Qaybo ka mid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ahay aabbe Soomaaliyeed, miidiyaha ku jira, hablaha Soomaaliyeed sharfa, karaameeya, ciseeya.
Sax.
Waxaan ahay aabbe Soomaaliyeed oo aan weligii inan Soomaaliyeed oo ay ninkeeda isdileen ama inan Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyey oo nin cadowa soo qarxiyey ama inan Soomaaliyeed oo dhibaata gaadhay, ninka aan weligii miidiyihiisa fiyuus ku raadsanin, soo dhigin, ka hadal ayaan ahay. Waxaan ahay shaksi ku dhex nool dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed, sababta oo ah ummadda Soomaaliyeed anigoo og ciddaan ka dhashay, haddana waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay tahay dad goba oo xariira oo sharaf badan oo walaalnimo badan. Marka haddaad istuwashkeyga iyo nolosheeda doonayso, ninkaasaan ahay. 12 sano maan guursanin, carruur baan korsanayey. Laakiin sanadkan maadaama carruurtaydii, waxaan rajaynayaa sanadada soo socda inay noqon doonaan dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed carruurta ku faanto inay noqdaan ubadkayga, sababtoo ah tacabkan geliyey, awooddan geliyey. Nin askariya baan ahay, nin aada u adag baan ahay, nin dhaqan iyo diin iyo karaamo ku koriyey ubadkiisaan ahay. Waxaana rajaynayaa aabbo kastoo Soomaaliyeed, aniga waad i caayi kartaa, sirkhaan waad i odhan kartaa, arkulisto waad i odhan kartaa, waxaad doonto waad i odhan kartaa, laakiin xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay, xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay wax alaale waxaad igu caayisay inaanan ahayn.
Laakiin
Taasaa muhiima inaad ogaato.
Si fiican, si fiican.
Hadduu Amiir Sirkhaan yahay, 14 sano, 15 sano keligii ubad ma koriyey. Beri horuu nolosha ka tegay, sidaana umaan egaadana caawa wage ilkaha cadcada quruxda badnaana iguma yaalin, wejigeyguna sidaa ma aadan haddaan sirkhaan amaara alkuliiste ah. Taasina adigay fariin cad ku tahay. Ha, marka horta anugu ninkaasaanay intaa wixii ka dambeeya wixii loo dhaafaa waa halis wey.
Ha. Where is the mother?
Adduunkay ku noosha.
Gabadha hooyada way joogtaa, Rose Cumar, laakiin present ma ahan oo ma joogto markaas oo ilmaha maxaa la
Adduunkay dacalka deganta iyadoo sharaf leh weliba.
Maasha Allah, aaba keligiisa oo ilmo korsanaya. Aniga waxaan la oran lahaa aabihii labaadaa arka weeye oo intaan social media intaan ku jiray bilooyinka ku jiro caruur keligiis korsanaya, because wiil kaleeto oo asagana waxaan arkay oo asagana ilmo korsada, xaas ka dhimatay, saddex caruura, maasha Allah, oo inta nooga sheekeynaya.
Xaguu ku nool yahay wiilkaas?
Wuxuu ku nool yahay Holland uu ku nool yahay, Holland, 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 Holland. Holland uu ku nool yahay wiilkaas.
Ma telefoon ma ka haysa wiilka?
Wuxuu inta waa kuusoo tagareynayaa his maxaa la yidhahdaa, ii sheegay snapkiisa.
Snap anigu reere Snap, anigu Islam chatka ma isticmaalo. Dhowr qof baa igu jira.
Snap maahan, waxaan ka wadaa TikTok, TikTok.
Iisoo sheeg, iisoo dir.
Wallaahi, Holland buu joogaa.
Waan Waan Hodan ana Holan anaa maalin walba taga oo my family baa jooga. Hadduu ubad rajo hayo, waxaan ballan idin qaadaya inaan hadiyadda ugu qaalisan u geeyo isaga iyo ubadkiisaba. Iisoo dir.
Wallahi keligiis buu korsaday, hooyadii way ka dhimatay, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, wax weeye so wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Kaasaa aniga kaasaa daba aniga iga sii sarreeya.
Because hooyadii wayba dhimatayba, hooyadii way ka dhimatay kaasi.
Absolutely,
Yeah, xaaskiisa way ka
Waa kaasaaba iga sii sarreeyaba aniga.
Ha, wallahi marka aabayaal badan way jiraan. Marka maxaa leedahay aabayaasha caruurtoodii ka tegey? Hadda adigoo kale waa korsanaysaa kuwa ka tegey oo maxaa la yidhaahdaa, aniga meeshaaneti nimanka ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaaye, waa ku garaacaa, ma fahamtay, marka qaar oo kale waan gashtaa. Hadda aabayaasha waxaa umalaysaa, ii sheegay inay caruurtoodii ka dhaqaaqaan, maxaa la yidhahdaa, dib usoo fiirinin, ka warqabin ilmaha noloshooda, maxaa la yidhahdaa, xaaska markay kala tagaan furaan, mar dambaba aysan ilmaha kusoo laabanin. Kuwaasoo kale maxaa leedahay? Horta kuwaasoo kale waa inaad ka hadashaa niyahu, waa inaad weliba garaacdaan, ma fahante?
Ya aabaha iyo aabayaasha dead beatkiska ahoo, ma garanaysaa, ilmaha uun naagaha ka dhala oo ka dhaqaaqa oo qurmuunka ah oo waxay dhahaa dulleyste, dulleyste magaciisa waxaa la yidhahdaa dulleysta la yidhahdaa. Marka dulleystayaasha maxaa leedahay oo hablaha intay ilmaha ka qaadaan iskaga dhaqaaqaan
Horta dhibaata horta dhiba horta dhibaata jirta
oo Soomaalida ku jirto oo Soomaali ahaan haysata dhibaatada.
Horta dhibaata jirtee. Aniguba ilmahan dhalay oo hooyadii la qabo inaan telefoon kala hadlay, inaan u tago habeenka xalay ay u tago.
Haye.
Laba mid baan ugu tegi karaa ilmaha: waa isagoo dhibaata gaadhay iyo hooyadii oo dhibaata gaadhay.
Haye.
Anoo gabadhaan maanta kala tagnay ee ilma ii haysa, hal waajib baa saarano inaan ilmahayga la hadlo, waa waajib. Laakiin naagnin qabo, ilmahaygana guriga ku nool yahay, waa habeenka xalay ayo tegay intaan dhaqaaqo inaan ilmahayga aan gabadhii iyo ilmihii aan dul istaago, xaasha, ilaa ilmahaygu iga imanayo. Haddaan kuu sheegay.
Maya, kuwo badan oo la qabinaa jira. Fiiri, way kala tahay. Adiga ma naagtaa kala tagteen mase ilmaha kala tagteen? Su-aasha waxay tahay dadka maxaa la yidhahdaa laisku fahmaynaa waxay tahay, adiga ma naagta baa la kala tegay mase meesha ilmaha la kala tegay? Haddaan leedahay sida nimanka Soomaalidoo kale, naagtii iyo ilmihiiba waa isla wada koraya, saddex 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 saddexdooda siinayaa dhe, taas waa mid.
Anigu horta eeg salaama may eeg bala Asma, midh baa jirta. Gabadha haddaan furo oo la guursado, ilmihiina ay iyadu gacanta ku hayso, laba igu waajiba.
Bon.
Yaabma
Tiberi waxuma هو هذا.
kuwan
سيما عرب كنت
maga tegeysa
عرب.
ugo.
بس كان بوزي مش.
Taas hadday shaqadaada tahay, ana shaqadeeda ma anu because berri waan baxayaa.
بس بس.
Ana hadhow kuu sheegay meeshaan tegayo.
Bon,
Laakiin koorkayga soo qaado, lacag 20 euro kala soo bax, hayso, cashee, duush qaado. Hadeer baabad maratay, sax sooma? Duush qaado, cadayo, hawlahaaga iska qabso. Berrina marka hawshaada qabso.
Beri subaxnimada ma joogo.
Kaleekh.
11 waa ka baxa guriga.
11 waxba waa kaama dambeynaya anuguna. Imisaa soo noqonaysa?
بس هو سمعت كيف كي.
Meesha tag, emailka waad haysataa, internetkana wuu kuu shaqeynaya. Kawdhi soo furo dhiman, kaarkana waan kaaga tegaya, kaarkayga ka bangiga ka kale baan kaaga tegay. Idhageyso, anu waan baxaya berri, meel fog baan tegaya because waxaan tegayaa Albeef.
Pourquoi?
Anaa kuu sheegi doonaa dhow. Waxaan kaloo tegayaa laba meelood baan soo maraya berito kala fog. Dhib ma leh, tankeed adigu orod, koorkayga lacagta kala bax.
Ma
Faan baa lahaa casheen haada kan
waxaa ma wax
iskaba qaad. Mid kale ma ku jira?
أنا
Sisi mid kale kebakaage mid kale ma ku jira?
كانوا
Labada ma mid laba kale ma ku jira? Sisi wanaagsan ma
Cadaad iyo mid madow.
laba kale ma ku jiraan?
Ah.
Soo ma oga kaa iska dhig daba kaad leedahay qaadaadu.
La bataille, c'est ça.
Yaa bima faan baa lahaa, faan baa bes boy lacagta da iskaga ciyaaraya asho waxaaga soo sax kuma maqlo Asmay.
La bataille.